One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Soo dhawaada walaalahay, waa walaashin Raxiimo idinle maalin cusub, video cusub, gacmo furan, qalbi saafi ah kusoo dhawaada walaalahay. Fadlan haddaad hore ila joogtay, share-ta iyo like-ga si uu asxaabta kale usii gaaro. Like-ga fadlan, like-ga iigu dadaala iyo subscribe-ka intaba walaalahay. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado mask oo tinta ah, cajiibatul cajiib, gabadha rabto tinteeda inay habayso. Meeshan waxaan ku haysanaa bintijaal, half bintijaal ah. Maxaa laga rabaa halfkan bintijaalka ah? Waxaan ka rabnaa walaalahay, tinta wuxuu kaaga dhigayaa maxaa kaa galay, muxuu waxyaabuu sameynaya maxaa kamid ah? Wiil iyo gabadhba waa la marsan karaa alaabtan. Haddii lacala tintaada ay ciro aad ku leedahay, ama stress ha kaa soo saaro ama cimriha kaa soo saaro, intaba alaabtan waxay ka dhigaysaa tintaada dhuxul madow, maasha Allah. Oo qofka tin madow rabo, qurux badan, way kuu baxaysaa tintu, maasha Allah. Waxay kuu noqonaysaa cajiibatul cajiib. Marka bintijaalkan maxaan ku sameyneynaa? Marka hadda anoo hadlaya aaban korkiini ku gogoyso ma aha, waana tusaya wax walba step by step walaalahay. Sidanaan soo qaatay bintijaalkii ayaan ku shubaynaa. Gabdhahaygii iyo wiilashaydii qurquruxda badnaa, markaan bintijaalka saas u dhameeyay, biyaan ku shubayaa hadda. Biyaha waa biyo kulul, darmuuska iskaga jiran, laakiin isagaaba dabka sii saaraya. Marka halkan waxaan ku haystaa xulbad, xabad sawda iyo dhegayare, waa lagu darayaa alaabtan. Qofkii rabo tintiisu, gabadhii rabta inay tinteedu haldhaa u noqoto, qurux u noqoto, yaa ha ka faa'iideystaan. Bismillah, sorry. Ya marka halkan waxaan ku haysanaa cilaan. Cilaanka Jabuuti ayaa ugu fiican horta. Cilaan Jabuuti, I don't know Jabuuti meesha uga imaado, sababtoo cilaan Jabuuti kama baxo, laakiin meesha uga imaado ma garan karo. Yaman ma uga imaada, meel kale ma uga imaada, laakiin cilaanka cajiib, cajiibatul cajiib. Calashaan waxaa jiro cilaanadu xataa way kala fiican yihiin, laakiin cilaan waxaa jiro maxaa kaa galay, maasha Allah. Marka halkaasna waxaan ku haysanaa cilaankii ama saxinihii. Halkana waxaan ku haystaa coco milk, waa caanaha cocos milk, waa caanaha oo cocoska ya ama caanaha qumbaha. Ma fahanteen walaalahay? Halkana waxaan ku haystaa sayid avocado. Halkana waxaan ku haystaa zayt saytuun. Marka insha Allah alaabtaasi markay soo karkarto waan ku kor shubaynaa, waan ku qoynaynaa. Hadda saliidaha ayaan kusii shubayaa, sayt saytuunka, afukaadhana tinta cajiib. Alaabtan xabad weyna oo haldhaa ah oo saa isugu duba dhacaysa. Qofkii rabo alaabtan ha ka faa'iideysto, oo agool iyo qashin iyo waxba aan lahayn, xabad weyn saas u xariir ah, maasha Allah. Ka faa'iideysta walaalahay. Ya dadaa waxay dhaheen haa, mar kasta waxay ka sheekaysaa tin oo ciro leh, habar waayeel ah, habar waayeel ah oo gabadh yar iska dhigayso cirada dadka stress ugama soo, iyada da' uga soo baxday camal. Ma rabin inaan calashaan waxaas hadda ka hadlo, laakiin shukran, jazaakum Allahu khayran. Yes, I am islaan weyn ya, alxamdulilah, cimrigayga igu simay. Balse wuxuu yidhi boon Xirsi baa waxaa laga hayay garoonka ka xaadhan guudkaaga iyo gugaaguba wuu kusoo ridan. Ya anigu ama 70 jira noqda ama 60 jira noqda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa cimriga igu sugay. Ya balse adiga da-da iska ilaali. Ya waad taqaanaa qofkaa tahay, da-da iska ilaali. Bini aadankan mashquul baa kasoo hadhay, subxaan Allah, in laysku mashquulana ma qurux badno, Allahana cafiyo. Marka waa kaas cilaanka saas saliidan ugu biyeeyey.
Laakiin markaan hadda biyahan kale soo karkaro, alaabtan kusii daro, alaabtan weli waa shiidaya, waan shaandhayn. Markaan kusii daro wuxuu noqonayaa maxaa kaa galay, maasha Allah ayuu noqon doonaa. Qumbahaa soo furaya hadda. Marka saxaabtayda, waa kan, waxaan ka daadiyey biyaha, qeybta fadhida keliya ayaan ka rabaa qumbaha. Waa calashan qeyb fadhiduu leeyahay iyo biyo. Biyaha waan ka qubay, waa kaas, qeybta fadhida ayaan rabaa. Qofkaas walaalkayana wallaahi ma rabin inaan hadalkiisa soo qaado, laakiin waxaan leeyahay xaqa Allaha ku tuso fadlan. Anay mana rabi inaan buuq iyo qayle iyo dad isjiijiidanaya, waxaas dhaqan xumadaas ma aqaani. Alla subxaana watacaala fadligiisa wax ka weyni ma jirto. Alla fadligiisa igu nabadgeli aan kuleeyahay, ama anu aan weynaado ama aan yaraado, waan isku qanacsanahay, alxamdulilah. Isku filan aan la yidhaha walaalo, isku filan. Marka afkaagaas ammaan ha laga helo, Ilaahay subxaana watacaalana ha ku xiftiyo, xaqana Allaha ku tuso. Ya ammaan inaan la iska helo way fiican tahay. Ilaahay ummadayda ii nabadgeli buu ku yiri. Ya cimrigana Allah hayo, bariisku Ilaahay ku siiyeyna lama dafiro. Ya war armay tuntay xanuuntaa maanta te alaabtan yar waxaan ku leeyahay qodbad baan ka kor akhriyay, ilaahuna madaxii xanuunin. Saxaabtayda qaaliga, waa kaas, maasha Allah. Intaasabaad ujeedaan oo smooth ah, sooma ujeedaan? Cajiib ah. Intana baad ujeedaan, maasha Allah. Walaalahay, channelka subscribe-ka iyo like iyo intaba ugu roonaada, waxyaaba badan aad ka faa'iideyneysaan, qurxin, cunto karis, wax walbo, maasha Allah. Inkastoo baryahan laga caajisay uunan waqti lahaynin. Marka waa kan, alaabta kale inta iisoo karkarayso ayaan sugaya insha Allah. Axbaabi, waa kan, inta saasa laga rabaa, wuu soo karkaray, madow buu noqday, waad ujeedaan. Marka hadda waan inoo soo shiidayaa. Saxaabtayda qaaliga, marka maanta shaandho kuma shaandhaynayo ama caanamiir. Dadaa waxay dhahaan caanamiirka anagoo ku miirnay ayay wax dhaaf dhaafaan oo tinta kama saari karna hadhow. Marka meesha maxaan kusoo qaatay? Waxaan kusoo qaatay gambo shabaqa iska dheh. Marka hadda waxaan iskugu laabayaa laba xabo. Waa taas, meesha gadaal ayaan si fiican uga adkeynayaa. Anu kulley qaaban uga saaraa jirta, laakiin dadaa dhahay kama saari karno walaalay, wax kala keen, dhaka kale noo sheeg. Marka waa kan, waan shiiday. Weli waa qiiqhayaa. Marka sanaad u qabsanaysaa geeska, maadaama oo kuuska gadaal uu ka taagan yahay. Marka tartiib halkaas aad ujeedaan, si fiican ayay uga dhex baxaysaa. Wax alliya wixii qashar hana meesha ku hadhayaa. Haddaad rabtid tin xariira oo qurux badan oo aan daadanaynin oo dhumuc leh oo dhalaalaysa, waatan alaabtan ka faa'iidayso. Wiil ahaw, gabar ahaw, aday kuu taala. 30 daqiiqa naftaada sii. Maybe waxaa laga yaabaa dadka waxay ku dhahayaan waqti ma heli karno, waa layska naftayda waan kasii jeedaa. Ma no, waxaas ma 30 daqiiqiya ka badan telefonkaaga baad ku jeedaa, TikTokaad fiirisaa, qashin kalaad fiirisaa, aad ku dhex jirtaa. Naftaada maad siin weysay marka inaad waxaan macno kaa soo gelinba waad fiirisaa. Ya waa tala walaaltinimo le, qof xoog lagu leeyahay ma jirto, naftiina le waaye. Waa kaasaas, ma arkaysaan se uga dhex baxday? Waa kaas. Soo ma ujeedaan walaalahay? Marka saasaad iska dhahaysaa, xaggana iskaga ridayaa. Mar labaadaad haddana ku shubanaysaa, tartiib saasaad kusoo dhamaynaysaa. Marka insha Allah waan soo dhamaynaa hadda, asxaabta qaaliga. Marka hadda waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii, cilaankii iyo alaabtii qumbihii iyo isku jira caani qumbaha iyo waa kan qaybtii hore. Qaybtii damban hadda shiidnay oon shaandheeyeyna waa tan, walaalahayga qaaliga ah. Kamardayda ay noo cawar cawar baaban uga jeedaa. Insha Allah waan hagaajiyey. Marka asxaabtayda qaaliga, waa tan, hadda waa la isku darayaa. Waad arkayseen, maro shabaqa ayaan ku shaandheeyey ama aan ku sifeeyey. Haddi kadib ma jirto wax tinta naga baxayna jiro iyo shaandhada wax kale oon ku bedelana sheeg ma jirto. Si fiican ayaad ula socotaan hawsha sama.
Maasha Allah, alaabtan wiil iyo gabadh, khaasatan hablaha yaryar oo tintooda atida cadiyo marka loo hagaajinayo aada la dhibaatootaan, waxay noqonaysaa tintoodu smooth, alaab sibibiqoo siibanayso, xabad weyna oo birbirqaysay noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaad ujeedaan marka walaalahay, meeshaas tin baa tintayda waxaan ku nafaqeeyaan rabaa iyo waxaasi ma jirto. Agool ha dhihin, jajab ha dhihin, gunta inay kasoo roqdo ha dhihin, hadday xabad xabad ciraa kaaga jirtay ha dhihin. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadkan haddeer hadal haye oo dhahayo habar waayeelahoo darti iyadoo dar loo cirowday baa waxay ka sheekaysaa maalin walba qofka cirada stresska kasoo saarta. Fadlan haddaad imaqlaysa, aduu ima dhahaysid cafi, waan ku ogahay, laakiin anaa iska kaa cafiyey, Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, iskana dhaaf. Qof bili aadana ha hadal qaadin, fadlan, waa iga codsi walaaltinimo. Qof walbaba qof walaalkahay intaad ku maqan tahay ood hadal haysid, tii Rabbi hadday ku imaato naftu kaa baxdo, helunaar baa tahay, sababta qofkiina cafis maad weydiisanin. Ummadda islaamka anaa ha dhahayo cafiya musaamaxa kulligood, sababtoo cid wax iga haysatay ma jirto, cidan wax ka haysatay ma jirto, laakiin bini aadanku ay dhowna waxay isugu mashquulaan. Sabankan aan joognana waaba saban rag iyo dumar cimriga laga wada ordayo. Ilaahay cimriga caafimaad hana siiyaan ku ducaysanaynaa. Allahuma inna asaluka alxusna alkhaatima. Cimrina qofku hadduuba 20 jir kor u dhaafo, cimri meesha ma yaalo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada hanoo wanaajiyo. Allahuma inna asaluka alxusna alkhaatimaan leenahay. Qof kastoo walaalkaya oo fiidyahaygan arkana waxaa leeyahay cafiya masaamaxo, aqoon isku leenahay kuwaan isoqoonbo. Dadkaasna waxaan leeyahay ka waantooba hadalhaynta dadka, Ilaahayna ha idinka cafiya, na cafiya siiya, musaamax baad iga tihiin. Maasha Allah, waa kaas walaalahay, waad ujeedaan alaabtaas ismuudka ah. Waxaan kala faa'iidaysano, laakiin yaan laysku mashquulin fadlan. Adduunyadan iyadaaba 4 cisho ah. Maasha Allah, waa alaabtaas saas isku jiidanaysa, aad arkaysaan wax walba ku jiraan. Marka intaan fiidiyahan fiidiya lamida ku kulmi doono, waxyaabo badan ayaan soo wadaa insha Allah. Samar baa bilaabmay, qorax baa soo baxday, waxyaabo badan oo jirkiina ka dhigaya nacnac. Gabadh yar ma aha dadka qaar waxa ku dhahayan gabadha aroosada, maya, gabadha la qabo waa inay habeen walba ninkeeda iyadoo aroos u ahaato. Gabadha aan la qabina dee naftaada aroos u ahaw, maxaa kaa khuseeya adiga qabitaan iyo sheeko kale? Nasiibkaygaa nacasee buuri, noolaada adiga ninkaaguba. Inta isqabta Allah isku asturo. Ilaahayna subxaana watacaala sharaf bay aan Ilaahay uga rajaynayna agtiisa. Inta aan weli guursano guurdoonana, Ilahay guur khayr qaba ha u sakhro. Inta rabta inay keligood noolaatana waxaan leenahay meeshiina idinkana Allah idinku anfaco. Marka waa kaas walaalahay, waxaan igaga sii tegayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.